Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay beesha caalamka oo si toosa usoo faragelisay khilaafka dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyo xogta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo looga yeeray xindaabka Xalane. Macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaadayo wadadii uu qaaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka uu qaaday iyo xaaladda cusub ee laga soo warinayo inay ka taagan tahay Galmudug? Baarlamaanka Galmudug oo kulamo kala duwan ka bilaabay magaalada Muqdisho, tallaabadan waxay ka dhigan tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay afgambinayso Qoorqoor? Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqon doono macluumaadyadii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka, dhaqdhaqaaqa mucaaradka, dib u dhigidda banaanbaxooda 16-ka Mey oo ay geeyeen kulamada ka soconaya Xalane. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo koobi doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Warbixintan waxaa rabaa marka hore inaan idinkula wadaago kulamada kala duwan ee ka soconaya gudaha xindaabka Xalane ee mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyada oo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya hawada sare ay sabeynayso ayaa maanta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wakiilo ka socda xubnaha mucaaradka, ay wadahadal foodda isdarayaan. Laakiin wadahadalkan kama dhacayo Villa Soomaaliya ee waxa uu ka dhacayaa xeyndaabka Xalane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2dii bishii Mey waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka u dhigay gogol wadahadal, halka dhinacooda maalintii uu wadahadalkaasi iclaamiyey oo ku beegneed 10-ka bisha Mey iyaguna ay bannaanbaxyo magaalada Muqdisho ay ka iclaamiyeen. Inkastoo layswajahay bannaanbaxii mucaaradkana sida ay doonayeen uusan u qabsoomin, mar kalena ay dib u dhigteen oo ay ka dhigeen maalin kadib xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladda siyaasaddana ay sii cakirmatay. Mar kale maanta wadahadal ayaa lays hor fadhiisanayaa, iyada oo wadahadalkaasina uu ka dhacayo gudaha xayndaabka Xalane. Wakiillo ka tirsan beesha caalamka ayaa u kala garnaqayo madaxda siyaasadda Soomaaliya, waxaana kulankaasi ka qaybgeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Waxaa si gaara loo qaadaa dhigi doonaa ismariwaaga ka taagan siyaasadda Soomaaliya, sida arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, mudaxileedka hay-adaha dowladda oo laysku hayo ayaa ay dhinacyadu gorfeen doonaan, iyada oo si gaara kulankan indhaha loogu hayo. Safar aan lasii shaacin ayaa uu shalay magaalada Muqdisho uu ku soo gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah madaxyaweynta mucaaradka ah ee gorgortanka la gelayo Villa Soomaaliya. Haddaba kulanka maanta waxa uu imaanayaa iyadoo mudaxileedka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyaddu, ay ka harsan tahay keliya 3 cisho. Mucaaradku waxa ay sheegayaan saddexdaasi cisho kadib marka la gaaro 16-ka bisha Mey in Xasan Sheekh aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay aaminsan yihiin inay u harsan tahay mudaxileed hal sano ah oo 15-ka Mey 2027 uu xukunkoodu ku egyahay. Kulankii ugu dambeeyey ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku ajiibeen gogoshii madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay shuruud ay ka dhigeen in haddii lays arkayo oo wadahadal uu dhacayo in muhiim ay tahay inay timaado gacan saddexaad ama dhinacyo kale oo saddexaad oo dhexdhexaadiya, maadaama iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku daaleen wadahadallo aan miro dhalinna dhowr jeer oo hore ay yeesheen. Maanta indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo dhinacyada siyaasadduba waxa ay toos u hayaan xayndaabka Xalane, iyada oo halkaasina lagu gorfeynayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo jihada siyaasadeed ee dalka uu aadayo marka la gaaro 15-ka Mey 2026.
Waa tahay, weli wararkeena daawanaysaan. Markaan aan fiirino Galmudug iyo Qoorqoor oo wadadii qaaday Lafta Gareen isaguna qaadayo.
Waa tahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la isweydiinayaa ma waxa uu mari doonaa waddadii uu maray Lafta Gareen? Maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Galmudug ayaa shir ku yeeshay maalintii shalayheed. Shirkooda waxaa lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, waxaana lagu taageeray doorasho qof iyo cod ah. Tani waxay bannaanka keentay tuhun la xidhiidha in doorasho dadban uu Qoorqoor uu doonayo, golaha wakiilada ee maamulka Galmudugna ay ka soo horjeesteen. Haddaba dhaqdhaqaaq ciidan ayaa magaalada Dhuusamareeb ka taagan, iyada oo lagu arkayo waddooyinka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Ciidamo iyo sidoo kale gadiid dagaal oo aada u xoogan. Talabadan ayaa falanqeeyayaasha siyaasaddu waxay ku tilmaamayaan in Qoorqoor uu go'aansaday inuu qaato ismiidaamintii siyaasadeed ee uu ciyaaray Lafta Gareen. Maxay ka dhigan tahay? Miyuu ku guuleysan doonaa inuu dagaal la galo Villa Soomaaliya Axmed Qoorqoor? Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi karta. Ugu dambeyn, magaalada Baydhabo wararka naga soo gaaraya maanta aad ayay u kulul yihiin. Xaaladda magaalada waxaa lagu soo waramayaa inay tahay mid aad u kacsan, iyada oo lagu soo waramayo in ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen ay ku soo siqayaan magaalada, iyagoo doonayo inay mar kale dib ugu dhigaan gacanta maamulka magaalada Baydhabo. Afhayeenkii hore ee Lafta Gareen oo qoraal kooban ku soo qoray bartiisa Facebooka wuxuu ku sheegay in goordhow gacanta ay ku dhigi doonaan magaalada Baydhabo. Arrintaas ayaa waxaa sidoo kale ay soo baxday kadib markii ciidamadii maalmihii lasoo dhaafay rajiimkii Lafta Gareen uu ku aruurinayo gobolka Gedo usoo ruqaansadeen dhinaca magaalada Baydhabo oo doorashooyin qof iyo cod ay ka soconayaan. Haddaba dhaqdhaqaaqyada military ee halkaasi ka soconaya iyo waxyaabaha ka soo kordhay warbixinadaasi oo idil aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Mid lacana wararkan nabadgelyo.
Annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiina ma naqaane. Ya waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waaya tii aad taqaaneen waaye. Ha marka duqa Xas Sheekhahay waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe, taasaan ku qabsan lahayna. Ballanteeda waxaan ku ballanay, hadduu Ilaah yidhaha, sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol iskugu tagno aaya ka tashi. Shirka marka labadaasa ugu muhiimsaneed, inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo mudnaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka ujeedkii loo qabtay wuxuu ahaa wada tashi, waana la caddeeyey. Midda labaadna waxay ahayd in aaya ka tashiga loo raro dowlad goboleedka Galmudug oo gogol Galmudug ay leeyihiin oo dadkooda dhan ay ka qaybgalayaan halkaas lagu fidiyo, halkaasna lagu wada hadlo. Waxaa kaloo aad iyo aad loo caddeeyey, waagii ay kacaanka sii dhacayay yaa dadkii abwaanadahay sugaanyahanka ahaa yaa waxay iska daayeen fankii, sababtoo ah riwaayad kastay sameeyaan waa lafaaf reebaya. Markii dambe reer Banaadirigaa looga haray riwaayadaha. Waxaa la yidhi reer Banaadiriga loo daayo, toodaan lafaaf reebayni. Markaas ayaga waxay keeneen fan la yidhahdo "Diiq maxay tiri kuug kuug, dooro maxay tiri kuug kuug, alaabaa jidka ii taalle, abaaya umaaya isugaysa ma ahayno, alaabaa jidka ii taallo." Taas faafare ma gelaynin moogtahay, sababtoo siyaasad ma ahayna la yidhi. Iyo geedishaambow geedishaambow. Marka riwaayadihii dhammaan halkaasay ku dhamaadeen, sababtoo ah waxaa waaye masraxiyaddiina waxay noqotay xataa qofka looma baahna inuu skill fan leeyahay, inuu niiki karaa muhiima. Masraxuu soo fuula, heesta hoosaa laga qaadaa. Qofka heesta hoos ka qaada iyo qofka niikina maxay kala yihiin? Laba qofooday kala yihiin. Marka hadda riwaayadaas oo annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiina ma naqaane. Ya waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waaya tii aad taqaaneen waaye. Ha marka duqa Xas Sheekhahay waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe, taasaan ku qabsan lahayna. Ballanteeda waxaan ku ballanay, hadduu Ilaah yidhaha, sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol iskugu tagno aaya ka tashi. Shirka marka labadaasa ugu muhiimsaneed, inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo mudnaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.